Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkeenna fadeexeeyey, waxaana uu ku wajahan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo kulan foolka foola uu kula yeelanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Faahfaahin ku saabsan ceebta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkeena usoo hooyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maamulka Khaatumo State oo arrimo xasaasi ah ku eedeeyey Puntland, xilli saacadihii lasoo dhaafayna Puntland dhankeeda ay jawaab bixisay. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Sidoo kale qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan warbixin xasaasi ah oo ku saabsan 30 sano kadib weli Soomaaliya waxa ay taagan tahay ama ay cambaareynaysaa xadgudub kasta oo lagu sameynayo madax banaanida dalkeenna. Macluumaad iyo warbixin gaara ayaan kaaga hayaa ceebta dowladnimada Soomaaliya haysata. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Talaado, 10-ka December 2024-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka fadeexeeyey, waxaana uu ballanta uga baxay shacabka Soomaaliyeed isaga oo la kulmaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu u safrayaa dalka Turkiga. Sidaan xogaha ku helnay, safarka madaxweynaha ayaana imaanaya kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xogo dheeraada oo ka soo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo Turkiga ayaa sheegaya in wada hadal foolkafoola ay Ankara ku yeelanayaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaa wada dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya si loo dhammeeyo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isagoo ka hor yimid dadaalo ay wadaan madaxda gobolka oo la doonayay in lagu kulansiiyo. Xasan Sheekh ayaa horey u caddeeyey in aanu la kulmi doonin Abiy Axmed iyo madaxda Itoobiyaanka ilaa dowladda Etoobiya ay ka laabato heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay Somaliland. Si dhab ah looma oga waxa bedelay mowqifka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee la kulanka madaxda Etoobiya, maadaama xogaha ay sheegayaan in Ankara lagu kulansiinayo Abiy iyo isaga, waxaana isha lagu hayaa sida ay wax u dhici doonaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xiisadda ay soo bilaabatay bilowga sanadkan hadda dhammaanaya ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu u jilayay ruwaayad wadaniyad ah, isaga oo markaasi iska dhigayey nin wadani ah oo dalka difaacaya, sidoo kalena Etoobiya ama Xabishada aada u neceb. Khudbado dhowr jeer uu jeediyeyna si kulul oo carale ayuu u hadlay, sida in isaga dhibaato loo geystay. Waxaan ku xasuusinayaa mid ka mid a khudbadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey dhowr bilood ka hor oo uu Etoobiya ku weeraray isagoo caraysan weliba. Ila daabo, kadib ayaan wada hadlaynaa.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdoodii iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay, nalama khasbi karo.
Dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wada hadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno siyaasadaynayna inay tahay. Maya ma aha, maya ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimiday ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay, halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga, way ka shaqeeyeen, way dadaaleen, annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena kasoo horjeedana danaheedaan kasoo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay. Intaas wixii ka sokeeyo wax aan kaloon gaar ah oo aan ka rabno ama aan ka qabnaahi ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan intaas uga baxo.
Waayahay daawade, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la dhihi karaa madaxweynuhu hadda ballanta ayuu uga baxay dadka Soomaaliyeed? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. 30 sano kadib Soomaaliya weli waxay cambaareynaysaa falal kasta oo xadgudub ku ah madax banaanideeda, iyadoo hadda Etoobiya ay duulaan qaawan dalkeena kusoo qaaday ayay haddana dowladdu waxay ka cabsanaysaa in Etoobiya ay u hanjabto ama ay markaasi ugu goodiso inay dalkeeda ka saarayso. Taasi beddelkeeda hadallo daciifnimo ah ayay dowladdu ku hadlaysaa. Warbixintan soo socota Axmed Siciid Axmed ayaa ku eegaya.
Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inaanay aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya. Wakhtigii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo Allah u raxmaday ra-iisul wasaare Cali Khaliif, Maalintaas dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayso hadalka Itoobiya, iyadoo oo sheegtay inay cambaaraynayso. 30 sano kadib dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay weli cambaarayn, iyada oo Itoobiya ay ku soo qulqulayso dalkayna, ciidamo u soo daabulayso, dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay iska horkeenayso, faragelin ay doonayso, baddayniina ay rabto inay xoog ku qaadato. Ila daawo war-saxaafadeedka cambaaraynta ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka waddo gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan.
Waan ognahay dowladda Soomaaliyeed inay weerar qaado oo ay ku duusho Itoobiya waa tallaab aad iyo aad u adag una culus, isla markaana aan waqtigan la filan karin. Laakiin dowladda Soomaaliyeed xitaa marka ay hadlayso luqadda ay ku hadlayso ma dhaafsiin weysay cambaarayn. Waxaan cambaaraynaynaa, waxaan ka xunnahay, waxaan ka soo horjeednaa waa kelimad daciif, qof daciifa oo xitaa aan afka luqad adag aan ku hadli karin oo ku hadlaa. Dowladda Soomaaliyeed maanta waxay ahayd inay adeegsato ereyo lamida Itoobiya waa inay qasab uga baxdaa dalkayga, baryo maaha, waan iska celinaynaa, waan ka soo horjeednaa, tallaabaan ka qaadaynaa. Waa inay adeegsataa ereyada noocaas oo kale ah marka lagugu soo xadgudbo. Ma aha xitaa ayaa waa lagugu soo xadgudbi doonaa. Dowladaha adduunku waxay ka digaan wax aan dhicin, waxaanay yidhaahdaan haddii ay isku dayaan waddan hebel uu isku dayo inuu sidaa sidaa sameeyo, waxaan qaadi doonaa tallaabo ay ka shallaayaan, go'aan aanay mahadin doonin. Waxyaabo noocaasoo lamida ayaa la adeegsadaa iyadoo aan weli la samayn. Laakiin tan Itoobiya waxaasoo dhan waa soo dhaafta. Itoobiya maalin walba ciidamo horle ayay keenaysaa Soomaaliya oo ay ku soo daldalaysaa, waxaana ay si cad ay u sheegtay inaanay diyaar u ahayn wakhtigan inay ka baxaan ciidankoodu Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay taagan tahay mandatekiinu wuxuu ku egyahay December 31-keeda, dalkayna waa inaa ka baxdaan. Iska daa bay yidhaahdeen ciidanaan ka saarnee, kuwo hor leh, hub hor leh, baabuur waaweyn, wax walba ayaan ku soo daabulaynaa Soomaaliya. Ma xuma, danteeday ka dhex aragtay inay nagu samayso waxan. Laakiin dowladdaynu maxay weli taagan tahay? Waxaan cambaaraynayaa. 30 sano cambaarayn ma dhaafnaba. Adduunka dal ayaa dal ugu duulo, waxaad ka soo horjeedaa danaheyga. Tusaale ayaan idin siinayaa, dalka Ruushku wax uu Ukraine u weeraray, kuma biiri kartid NATO iyo NATO ayaan ku biiraya. Hadda ma hayaa anaa weerar ugu taha maaha, NATO kuma biiri kartid ayaa Ukraine loo weeraray. Adigana waxaasoo dhan ka soo tag, dalkaadiyaa la soo weeraray, ciidamaha hore u joogay waa la diiday inay ka baxaan, kuwo horlana waa la soo geliyey. Maleeshiya Soomaaliyeed ayaa sida dowladdu ay sheegtay la hubeeyey. Maamul dowladda Federaalka Soomaaliya fallaago ka ah ayaa la taageeray oo garoonkii laga dego oo hub loo dejiyey oo mas'uuliyiintoodii la qaado oo Addis Ababa la geeyey. Waxaasoo dhan iyadoo dhacayaan, dowladda Soomaaliyeed weli waxay taagan tahay waxaan cambaareynayaa. Waa kelimad liidata oo liidnaansho muujinaysa. Cambaarayn horta yaa la cambaareeya? Waxaa la cambaareeyaa waxyaabo adiga aadan waxba ka qaban karin ama dan badan aadan ka lahayn. Tusaale ahaan oo kale, dal adduunyada ku yaallo ayaa dal kale ku duula. Waxaan cambaareynayaa duulaanka uu dal hebel ku qaaday, waa dhihi kartaa haddii siyaasad ahaan aad dalkaas taageersanta. Tusaale ahaan oo kale, masiibo weyn ayaa oo bini aadan uu geysta ayaa dhacda, ama hub nuclear la adeegsaday ama qaraxa dhacay, masiibo weyn ayaa koox samaysa oo dad lagu gumaado. Waxaan cambaareynayaa gumaadka meel hebel ka dhaca, gumaadka lagu haayo ummadda muslimiinta. Waxaasoo dhan waa adeegsan kartaa marka laga hadlayo cambaareyn. Laakiin marka dalkaada lagu soo duulo cambaareyn maaha, waa inaad kelimad kale adeegsataa, waa inaad isdifaacid iyo sidoo kale inaad diyaar u tahay inaad dagaalanto aad muujisaa. Laakiin weli intaan taagannahay waxba ma soo dhawo. Waa aad iyo aadaan uga xumahay in ku dhowaad 30 sano kadib aan weli meeshayni taagan tahay. Adigu hadda daawanaya muuqaalkan, haddii aa ka ashay leeg noo saaro, si sheer garay, aragtidaada nala wadaag. Waa mahadsantihin.
Gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey faragelin uu sheegay in Puntland ay ku hayso deegaanadooda. Wasaaradda warfaafinta Khaatumo ayaa ku eedeysay dowladda Puntland in ay faragelin sharci daro ah ku hayso deegaanada Khaatumo, islamarkaana carqaladad ay ku wado geedi socodka dhismaha maamulkaasi.
SSC Khaatumo waxay sheegtay in Puntland is-hortaag ku samaysay gargaarkii loo waday deegaanada Khaatumo, islamarkaana ay joojisay talaalkii loo waday, sidoo kalena warbixino aan sax ahayn oo ku saabsan SSC la wadaagtay hay-adaha caalamiga ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale Puntland ugu baaqay in ay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku tilmaamtay faragelinta ee ka dhanka ah deegaanada SSC Khaatumo. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii aragti ah ee kaaga baxay wararkaan kula wadaagay, qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.